Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay guriga hortiisa rab inaan ka shaqeeyo. Waxaa la joogaa end of October, so ubaxyaal badan oo sale aan soo gatay. So maxaa isdhahay intuu qabowga zaad u badnaanin hal mar dhulka ku wada beer insha Allah. Kabacdi markaas waxaan rabaa, ma arkino, next year meeshaan inta badanaa inaa enjoy gareeyaa laga rabaa, shaqadeed inaa yarayaa rabaa. Guriga hortiisa waxaa la rabaa inuu ma arkin inuu kusoo dhaweeyo walaalahay meesha istaagan ay fiirsa. Walahi Soomaaligayga has improved so much aan idhahoya ciday. Laakiinse markii oo aan af Soomaali kaleeto aan ku hadlaayo, like dadka markaan bulshada ku dhex jiro hadal aan rabo inaan ku sameeyo af Soomaaliga, jiq qof weligeed af Soomaali ku hadla camal oo hadlaa. Laakiin haddeertaana markaa beerta aan kamarada qaada beerta ka hadlaayo, waxaa iska dhigoyaaba naag weligeedba Soomaali ku hadli jirtay. Anyways qaraabo, warkaan kusoo laabano. And insha Allah meeshaan aan rab inaan tuso shaqadaanayta shalay aan bilaabay. And maanta waxaan isku dayayaa inaan kasoo yar dhameeyo, laga yaaba inaan maanta aan dhameynin, in a different video inaan insha Allah aan soo saari doono. Channelkayga haddaa ku cusub tihiin, wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa, waxyaashii aan guriga ku beerano, aan ku qurxisano iyo qudaarta guriga ka cunno insha Allah.
So geedkaneeta caleemihiisa hadeertaan soo daadanayaan. Geedkaas wax lagu bubuufinaya raba inaan isku dayo hal mar inaan soo bibiifiyo. Laakiin it's not very strong, so it's not doing a good job. Laakiin meeshaan caleemahaneeta iyo waxaaneeta mira miraha u eg meesha dhan ka buuxaan. So waxaa is dhahaya geedkaneeta September iyo October markii la gaaro, qabowga markii la soo galaayo, waxaan dhan uu soo daadinaa, caleen kasta oo saaran dhac way soo wada dhici doonaan. Waxaa is dhahaya meeshaneeta clean garay, laakiin waxaaneeta hadeertaan weli geedka uu daadinayaa. Wax uma maleynaya inaan shaqada aneeta ammaanta dhameynayo, laakiinse waxaan itusi rabaa shaqadii shalay meeshaan ka beerbeeray iyo maanta meeshay marayso. So maasha Allah, guriga hortiisa waa ujeediin wakaa. So waxyaashaaneta ugu dambeeyay markii oo wixii aan beerayay shalay, kuwaneeta waxaan beeray kow, labo, saddex, afar, shan, toddoba camal meeshaaneta ku jirto. Geedkaneeta buluuga agtiisa ubaxyaashaaneta quruxda badan waa isku dhidhawey, because waxaa rabaa hal mar markay soo wada baxayaan waa isku yara dhawaan doonaan, kalarkooda bog u noqon doonaa insha Allah. And meeshaanetana last year si fiican waxa ugu sii beerbeeray, anaa meeshaaneta biyo badan siinin. I think kuwaaneta coos waaye, si fiican uma soo baxooyaan because anaa biyo fiican siinin. Anyways, ja drip irrigation mise maxaa arkana tubooyinkaneta dhulka ku wada jiraan in aad tubada kula xiro waa sida biyo u keenaan meeshaaneta dhibac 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 biyaha carrada u qooyaan. Insha Allah kuwaaseeta cusub yihiin shalay aan beeray. Waxaa kaloo beeray alaabtaana shalay kala beeray. Kuwaaneta waxaa magacooda maxaa la dhahaa? Magacooda haddii aan xasuusto halka hoosaa ku soo qori doona insha Allah. And anyways, kuwaaneta waxaan beeray kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix xabaa meeshaanet aan ku beeray. Geedkaneetan I think arooska walaashay markii oo ugu dambeysay, I think maybe one month ago, aan guri gadaashiisa ka keenay. Qurux waa geedkaneeta, caleemo waaweyn oo waxyaalo buurbuurna oo cadcadaana ka soo bixi doonaan. Kuwaneeta hoose dhan waxay noqon doonaan marka horeeto cagcagaaray wada ahaanayaan, kabacdi waqtigan markii la gaaro waxay isku bedelayaan kalarkaneete. And then meeshaana waxaa kaloo ku beeray two lavender plants. Lavenderadan magacooda waxaa la dhahaa cat meow waa la dhahaa. I think luuqaaseeta marka meeshaaseta ka shaqaynayay asagana halkoo xaba meeshaasa ku beeray. Laakiin meeshaana waxaan dhahay kasto u soo tuurtuur shinnidii iyo ubaxyaashii iyo butterflies, I should say. Ubaxyaashaan meeshaaneeta aan keenay way jecel yihiin. Meeshaaneetana sidaa u ogtihiin waxaa waaye laamigii waaye. Guriga markaa soo gelaysid laamigaasaa ka imaanaysaa, kabacdi guriga ishu sidaan uu kaaga qabanaya. Meeshaanaan rabaa inaan buuxiyo insha Allah. Luuqaaneeta derbigaan markaa taagan tahay, dhulkan dariskaaga iska leh, laakiin trianglekan meesha dhulka markuu ishi kaasaan kaasoo qabanayso, meeshaaneta weli wax iguma beerno. So meeshaanaan raba inaan ka shaqeeyo. Maybe end of this year geedo kaleeto waaweynaa halkaan soo dhigi doonaa, laakiin maybe next year insha Allah markay ubaxyaashaasita si fiican u soo baxaanaan fiirinayaa maxaa kaloo kalarade kale u baahanahay, maxaa kaloo buuxinaya meesha inaan ka sii fikira waaye. Qasab ma aho inaan hal mar dhan meeshan aa wada buuxiyo. Anyways, so this is magaciisa ii gambiye, hibiscus aa dhahaa, kana gaduud waaye. And I'm telling you this, sawirkiisa aan tusi doonaa, this is the only red in my garden. Waa la arki doonaa meeshaan sida u buuxin doonto. Halkan waxaa ku jiraan geeda cadcadaan ah, kaasa pinkigu soo noqon doonaa. Kan weyn hadeertaa meeshaan yaalla cadaanka ah pinki isku bedeli doonaa. Purple a meeshaaneta aa yaalo. So I think most of my favorite colors are pinks and purples iyo cadaan. So but like in this one be the only red insha Allah. Sawirkiisana waa nii soo dhaweynaa. And then this one is another hydrangea aa la dhahaa, pink isku bedeli doonaa. Maalmahaaneta rafaada haysta geedkan, si fiicana shalay u waraabiye, u maqlaysiin maleyna qaleel u yahay. So baraf markuu da'o si fiican aan u clean garab gareynaa, waa yara jarjari doonaa. And meeshaaneta sababtaan weli cosaskaaneet aan hay aan u beerinaa waxay tahay, dhinacaan u soo wareegto guriga marka barxadda aa taaganahay, barxaddayda aan taaganahay, waxaaneeta oo ma arkina linekaaneeta dhan aa ujeediin oo guriga cooskiisa u soo dhow dhan waxaa ka buuxaan tulips.